Muqdisho sanadihii u dambeeyey mar walba magaceeda la soo qaado waxaa lagu soo xasuusan jiray burburka, dhimashada, dhaawaca iyo dhibaatada. Laakiin sanadihii u dambeeyey arrinkaas wuu isbedelay. Dhawaqa xabadihii iyo burburkii waxaa bedelay dhawaqa dhismooyinka. Daarihii burbursanaa ee caasimadda waxaa bedelay wiishashka dhismayaasha. Laamiyadii burbursanaa waxaa bedelay laamiyo cusub oo ifaya. Waxaa xaqiiqo ah in caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka ay ka socdaan isbedelyo waaweyn, kuwaasoo ka qayb qaadanaya soo kabsashada iyo horumarka dalka Soomaaliya. Waxaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa mashaariicdii ugu waaweyneed ee laga fuliyey dalka Soomaaliya, khaasatan caasimadiisa Muqdisho, iyo sidoo kale mashaariicda waaweyn ee soo socda iyo fursadaha dhaqaale iyo maalgashi ee ka jira caasimadda magaalada Muqdisho. Nala soco, ka bogo muuqaalkani xogo aad u fara badan oo ku saabsan sida caasimadda Muqdisho loogu asteeyey inay noqoto caasimadda labaad ee dunida ugu koryashimaha badan. Ku soo dhowaada barnaamijka Maal. Barnaamijka Maal waxaan ku soo qaadnaa, sidoo kalena aan ku falanqeynaa horumarada ka jira dalka Soomaaliya, caasimadiisa magaalada Muqdisho iyo goboladiisa, iyo sidoo kale fursadaha maalgashi ee lagu sameyn karo caasimadda, iyo sidoo kale fursadaha dhaqaale ee ka jira caasimadda. Maanta waxaan halkan kusoo gudbin doonaa mashaariicda ugu waaweyn ee laga fuliyey dalka Soomaaliya sanadihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay. Waxaa sida iska cad caasimadda magaalada Muqdisho aad sare u kacay maalgashiga ku aadan dhanka iyo guryeynta, waxa lagu yeero real estate. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo kordhay dhismooyin aad u waaweyn, aad u dhaadheer, dabaqyo aad u dhaadheer, kuwaasoo ka qayb qaadanaya bilicda magaalada Muqdisho. Sidoo kale magaalada waxaa kusoo kordhay magaalooyin cusub oo loo qalabeeyey qaab casri ah, sidoo kalena loo dhisay qaabab casri ah. Magaalada sidoo kale waxaa dib u haween aad u weyn lagu sameeyey wadooyinkeeda, waxaana fududaaday isku gudbidda magaalooyinka. Mashruucii ugu weynaa ee dhanka guryeynta ee laga sameeyey magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Daarusalaam City oo laga dhisay bannaanka caasimadda magaalada Muqdisho. Daarusalaam City waxaa fangareeyey bangiga lagu magacaabo Salaam Somali Bank, waxaana qaatay mashruuca dhismahaasi shirkadda Bruj, taasoo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka dhismaha ka shaqeeya dalka Soomaaliya. Waxay Daarusalaam City magaalada kusoo kordhisay guryo aad loo qalabeeyey, dhismahoodana aad u casriyeysan yahay, sidoo kalena qiimo jaban oo aad u raqiis ah lagu helayo. Waxay meesha ka saareen problemkii ahaa raadinta dhul, sidoo kale dhisidda. Waxay fududeeyeen in qofku uu heli karo guri diyaarsan, ku noolaan karo. Guryaha qaarkood ee Daarusalaam ayaa kuwa aad u raqiisan, kana sii raqiisan qiimaha magaalada markii la fiiriyo ay ka joogaan guryaha aanan dhisnayn. Mashruuca labaad ee ugu weyn ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyey sanadihii u dambeeyey wuxuu ahaa dhismaha waddada isku xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waddadan oo aad u muhiim ugu ahayd isumaritaanka labada magaalo ee Muqdisho, degmada Afgooye. Waddadan ayaa ka qayb qaadanaysa kor u kaca dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo yareynaysa waqtigii ay qaadan lahayd in lagu soo qaado khudaarta ka soo goda Afgooye lana keeno magaalada Muqdisho. Waddadan ayaa sidoo kale yareynaysa markaa rafaadka iyo waqtigii ay ku qaadan jirtay beeraleyda inay suuq geystaan khudaartooda. Mashruuca saddexaad waa waddada isku xiriirisa sidoo kale degmada Balcad iyo magaalada Muqdisho. Waddadaas oo iyadana ka qayb qaadanaysa sidoo kale in beeraleyda ku nool Balcad ay suuq geystaan khudaartooda iyo dalagooda. Mashruucyadan ayaa ka dhigay magaalada Muqdisho markaa in lacag aad u fara badan ay ku soo shubmato. Mashaariicda waaweyn marka ee la filayo in laga hirgeliyo magaalada Muqdisho sanadaha soo socda ama sidoo kale ay dhismo ku socoto waxaa ka mid ah Dahab Tower, taasoo ay maalgelisay bangiga Dahabshiil. Dahab Tower waa wuxuu noqon doonaa markii la gebagabeeyo dhismaha ugu weyn ama ugu dheer caasimadda magaalada Muqdisho, kaasoo qaadan doona in ka badan tobaneeyo dabaq ama floor. Dhismahan ayaa ka koobnaan doona makhaayado, xafiisyo iyo sidoo kale abaarmentiyo ay dad degaan. Sidoo kale mashruuca kale ee xiga ee aadka u baaxadda weyn ee sidoo kale dadyo aad u fara badan indhaha ku hayaan waa Dahab Marina Beach Estate. Mashruucan ayaa ka mid ah mashruucyada ugu waaweyn keliya maaha Soomaaliya, balse mashruucyada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika gebi ahaanba laga fuliyo. Mashruucan ayaa laga fulin doonaa xeebta ku teedsan Marina, taasoo loo bedeli doono magaalo casri ah oo la jaan qaadi karta magaalooyinka loo dalxiis tago sida Dubai oo kale. Sida ka muuqata markaa nashqadda magaaladan la doonaya in loo bedelo design-ka magaalada ayaa leh hoteelo aad u waaweyn, meelo dalxiis, makhaayado, meelo waxbarasho iyo sidoo kale meelo deegaan ah. Mashruuca kale ee saddexaad ee weyn ee laga yaabo in laga hirgeliyo caasimadda magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda waxaa ka mid ah waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar, taasoo iyadana la rajeynayo in wejigeeda labaad laga bilaabo Balcad ilaa iyo Jowhar. Waddooyinkan oo saddexda ah, Balcad iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooye, waxaa maalgeliya dowladda Qatar, taasoo ay ugu deeqday sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa si caadi ka noqday arrin kaasoo ah maalin, isbuuc ama bila haddii aad ka maqnaato magaalada hoose, haddii aad dib ugu laabato 2 isbuuc, 3 isbuuc ka bacdi, inay caadis ka noqoto in ay kula muuqato meeshii aad taqaanay meel cusub, sababtoo ah xaddiga ama dhaqsiyaha dhismooyinka isbeddelka ku socdo magaalada ayaa ah mid aad u xoog badan. Sidoo kale magaalada ayaa noqotay meel ganacsi aad u fara badan uu ka hirgalay. Waxaa ka mid ah ganacsiyada aadka u socdo dhanka beeraha, dharka, sidoo kale subermarketyo aad u waaweyn ayaa magaalada kusoo kordhay. Halkan ayaan ku keenaynaa maanta iyo barnaamijkii Maal. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi